Kadib maalinkii shanaad oo aan xabadi ka dhacaynin magaalada Laascaanood, hadalhaynta ugu badan ee dadku waa dadaalada caalamiga ah ee ku wajahan joojinta dagaalada ka dhacay gobolkan. Indhaha dadka ayaa si weyn u hayay kulamo siyaabo kala duwan u dhacay oo isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn ay la yeesheen wakiilo ka socda dalalka gobolka iyo dowladaha reer galbeedka oo si weyn u danaynaya xaaladda gobolkan dejinteeda. Garowe xalay waxaa ka dhacay kulan saacado qaatay oo u dhexeeyey isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn iyo wakiilo ka socda dalka Itoobiya, kuwaasoo hore u tegay magaalada Hargeysa lana kulmay madaxda maamulka Somaliland. Wakiilada ka socday Itoobiya oo ahaa laba xubnood oo mid ka mid ihi ahaa Soomaali, doorkiisu u badnaa u kala turjumidda odayaasha iyo ninka kale ee ka soo jeeday qoomiyadaha kale ee Itoobiya. Dhanka isimada SSC waxaa kulanka ka qayb galay ilaa toddoba isim oo kala ah Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise, Boqor Cabdilaahi Axmed Cali iyo Garaad Cabdikariin Cali Nuur. Waxaa isimada kulanka ku weheliyey xubno ka socda guddiga aaya ka talinta Sool, Sanaag iyo Cayn oo 33 ah, kuwaasoo shan xubnood oo ka mid ihi wafdiga isimada la socdeen. Dowladda Itoobiya oo si weyn u danaynaysa daminta colaadan ayaa wakiiladeedu ugu horreyn warbixin ka dhagaysteen isimada. Isimaduna waxay ka warbixiyeen xaaladda deegaanka ka jirta hadda, sida nafaha badan ee u baxay dagaalkan dartiisa oo u badnaa dad rayid ah, dhaawacyada weli daadsan cusbitaalada iyo tiradooda, dadka ku barakacay dagaalada, burburka hantiyeed ee ka dhashay iyo saamaynta sii jiri doonta ee uu reebay dagaalkani. Intaas isimadu waxay ku dareen mowqifka ay ka taagan yihiin arrimahan. Intaasi kadibna hadalka waxaa qaatay saraakiisha ka socday Itoobiya, kuwaasoo isimada hordhigay saddex qodob oo nuxurka kulankoodu xambaarsanaa. Waxay sheegeen in Somaliland diyaar u tahay in ciidankeeda ay kala baxdo Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, lana geeyo meel 30 kilomitir u jirta magaalada. Waxay carabka ku dhufteen deegaanka Tuulo Samakaab oo wax badan aan ka durugsanayn Laascaanood. Qodobka labaad ee Itoobiyaanku sheegeen waxa uu ahaa in loo baahan yahay in dadka deegaanku aysan halkaas uga daba tegin Somaliland marka ay ciidankeeda la baxdo, iyo qodobka saddexaad oo ahaa in wadahadal ay dadka deegaanku la galaan Somaliland. Itoobiyaanku waxay sheegeen in arrimahan ay ka sidaan Muuse Biixi oo Hargeysa ay kula kulmeen. Sida aan ka ogaanay ilo muhiim ah oo kulanka joogay, isimada uma aysan cuntamin warka saraakiisha Itoobiya. Waxay si cad ugu sheegeen mowqifkooda ku aadan arrimaha ay kala hadleen. Isimaduna waxay caddeeyeen qodobo muhiim u ah deegaanka oo ay lagama maarmaan u arkaan si loo helo nabad iyo deganaansho. Waxayna isimadu soo jeediyeen qodobo ay ka mid yihiin in Somaliland ciidankeeda kala baxdo gobolka Sool, lana geeyo ugu sokayn deegaanka Oog. Isimada ayaa Itoobiyaanka u sheegay inaysan jirin waxay ugu kala duwan yihiin dadka deegaanka Laascaanood iyo Tuulo Samakaab, saas darteedna soo jeedintoodu aysan xal u noqon karin joojinta colaadda. Qodobka labaad ee isimadu u sheegeen saraakiisha Itoobiya ayaa ahaa in laga wada hadlo deegaanada ka baxsan gobolka Sool ee ay degaan dadka SSC oo Somaliland ay ku sugan tahay, sida Ceeri Gaabo oo la wada degan yahay iyo meelo kale, iyo qodobka saddexaad oo ah in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo dhibaatooyinka dhacay ee deegaanka saameeyey, lagulana xisaabtamo cidda mas-uuliyadda leh oo ay u saarinayaan Somaliland. Isimada oo laba xubnood oo keliya u hadleen ayaa hoosta ka xariiqay in deegaanada SSC aysan weligood ka mid noqon Somaliland, intaas ka badanna dadka deegaanku aysan dulqaad u yeelan karin in xoog lagu joogo dhulkooda. Hadalka oo wax badan laysu celceliyey kadib, kulanku wuxuu u muuqday mid aan natiijo labada dhinac heshiis ku yihiin laga gaadhin, waxaana saraakiisha Itoobiyaanku sheegeen in ay sii wadi doonaan u kala dabqaadidda labada dhinac, ayna ku laaban doonaan Hargeysa oo mar kale la kulmi doonaan madaxda Somaliland, islamarkaana deegaanada iyo isimada dib ugu soo laaban doonaan. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa Daljir u sheegay in dowladda Itoobiya oo muddo sannada ah xaaladda geeska kaga mashquulsanayd dagaalo dhexdeeda ah ay markan fursad u aragto xasaradaha gobolka Sool. Itoobiya oo qayb ka ahayd taariikhdii hore ee qabsashada Somaliland ee gobolka Sool ayaan sidii hore ugu adadkayn doonisteedii ahayd in Somaliland gobolka Sool ka taliso. Itoobiya gobolka Sool waxay u aragtaa deegaan muhiim u ah xasiloonideeda, halka Hargeysana ay u aragto deegaan muhiim u ah istaraatiijiyadeeda dhaqaale, waxayna wajahaysaa imtixaan adag oo ku aadan sidii ay xasaradan u damin lahayd iyadoo aan labada dhinac midna luminin. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Laascaanood.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.